Waxaanse halkan caawa idinku haynaa, iyada oo weliba wiigii dhaweyto fanaankeenii codka macaan Axmed Beyk heestiisu ku guulaysatay biladii 10kii heesood intuu soo socday barnaamijkeenu ku guulaystay kaalinta koowaad. Way inoo soo socotaa, isaga waxaa inoo soo diyaarinaya oo inoo soo gudbin doona wiilka soo socda haddii Ilaha yidhaahdo, waa Maxamed Gandashe. Caawase waxaanu idiin haynaa Cismaan Anita oo ku guulaystay isagu wiigagii lasoo dhaafay barnaamijkeena, barnaamijyadeena ee tartanka mid ka mid a, isagoo weliba halkan aanu telefoonka si toosa aanu ugu wareysanay. Waxaanuse idiin haynaa clip video ah inoo soo diyaariyay wariyaheena inoo jooga waddankaasi Sweden, gaar ahaan Stockholm, ee Selwa, isaga oo guddoonsiinaya wareysanayana fanaankeena codka macaana Cismaan Anita. Waatan clipkii, nala daawada.
Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm. Si live ay hadda nooga daawanaysaan stuudiyaha magaalada Stockholm aan ku leenahay Royal TV 24. Waxaan joognaa dalkii Sweden ayuu barnaamijkan kaga imaanaya, wuxuuna qayb ka yahay barnaamijka Top 10 oo aa mar walba alaaba ka daawataan Royal TV 24. Waxaan noo daadiyey barnaamijkaas Aamina, soo saarana waxaa ka ahaa Jamiil Mahdi Abukar. Barnaamijkaas mar walbaba fanaaniinta ayaa kusoo bandhignaa adduunka meel walba ay ka joogaan si ay maarata ugu tartamaan, dadweynahana ay usoo doortaan. Barnaamijkaasoo ay aad ugu xiiseeyaan dadweynaha adduunka dacaladiisa ka daawada Royal TV 24. Sida aan la wada soconnaba, barnaamijkaas waxaa qaybta kaalinta koowaad ku guuleystay fanaan reer Stockholm ah oo magaciisa la yidhahdo Cusmaan Amita. Fanaankaas oo taageero badan ku leh adduunka dacaladiisa ayaa waxay u doorteen daawadayaasha Royal TV 24 inuu qayb ka noqdo dadka ka qayb galaya, isla markaana uu ku guuleysto hees heesihiisa kamida, uu kaga guuleysto fanaaniinta ula tartamaya markaas. Marka heestaasna waxaa leedahaa Dhoof iyo Cishqi, sida aad daawanaysidba. Marka hadda waxaa shaashadeeda kaga muuqda.
Wareejinaya.